Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kulan degdeg ah yeeshay ayaa ansixiyey heshiis ku saabsan soo saarista shidaalka iyo gaaska, kaas oo ay wada galeen Soomaaliya iyo Turkiga. Qodobada ugu muhiimsan heshiiska ayaa qorayo in dowladda dalka Turkiga ay naga caawiso dhanka wax soo saarka shidaalka, sahminta iyo daaraysiintiisaba, si ummadda Soomaaliyeed uga faa'iidaystaan kheyraadkooda dabiiciga ah. Wasiirka Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo golaha horkeenay heshiiska ayaa tilmaamay in uu heshiiskani Soomaaliya u horseedayo in ay ka faa'iidaysato kheyraadkeeda, korna u qaaddo dhaqaalaheeda iyo in aan ka maaranno deeqaha caalamiga ah, isagoo xusay sida ay lagama maarmaan u tahay in shidaalka dalka la soo saaro, maadaama ay haatan dunida ka gudbayso shidaal una gudbayso isticmaalka tamarta.
Heshiiskaas wuxuu ahaa heshiis MOU ah oo isafgarad ah. Waxaa dabcan jiri doona heshiisyo kaleeto oo ka hoos dhalanayo oo wixii tafaasiil lagu qori doono, sida heshiiska PSA-ga ama heshiiska wax soo saar wadaagga. Marka qodobada ugu muhiimsanaa heshiiskaas uu qoraayo waxaa ka mid ahaa in dowladda Turkida ay naga caawinto dhanka shidaalka, dhanka wax soo saarka, dhanka sahminta iyo dhanka researchka intaba inay naga caawinto. Annagana wuxuuna saarayaa waajibaad, waajibaadkaas oo ay ka mid yihiin inaan siino wixii xog ah oo ku saabsan shidaalka iyo gaaska intaba inaan siino oo aan la wadaagno, ayagana sida ugu dhaqsaha badan leh ay u galaan sidii ay howshaas soo saarka shidaalka ay u fududeyn lahaayeen, insha Allah. Waddankan runtii waxaa la isku haysta waxaa ugu weyn waxaa waaye resource waa la isku haystaa. Waxaa la isku haystaa, waxaa jira baahi badan. Baahida iyo conflictska waddankan ka jira horta xalkeeda wuxuu noqonayaa annagoo khayraadka dalka ku jira soo saarano. Khayraadkaasna ummadda wuu ku filan yahay, waa ka badan yahay, laakiin ma rabna in la gaaro waqtigii shidaalka laga tegay oo aan loo baahnayn. Sida hadda aad la socotaan, waxaa jiro waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin in solarka la isticmaalo, in dabaysha la isticmaalo, wind turbineska aada loo isticmaalo, in laga guuro shidaalka ayaa socoto oo waddamada westiga ay aada uga fikirayaan. Marka waxaan leeyahay dee waktiga aan haysan, weliba khayraadka waddankan ku jiro runtii khayraad aada u fara badan, xogta aan hayno, weliba xogta kama imaanaysa hal meel keliya, laakiin xog consistency ah oo dhinac walba markaa fiirisid isku si wuxuu sheegayso ayaan haynaa. Marka haddaan hadda laga faa'iidaysanin, yacni wakti laga faa'iidaysanayo runtii ma garanayo aniga. Dhaqaalaha waddanka ayay qeyb weyn ka tahay. Ku tiirsanaanta aan ku tiirsannahay waddamadan dibadda ah ayaan ka baxaynaa. Waxay qayb ka noqonaysaa dib u dhiska kaabaha dhaqaalaha, infrastructureka waddanka in dib loo dhiso. Waxyaabahaas oo dhan ay ka qayb qaadanaysaa, weliba muddo yar oo kooban ayay uga qayb qaadanaysaa. Marka waxaa anigu aan dadka badanaa markay shidaalka hadlayaan idhaahdaa, war shidaalka haddaan la qodin, shidaalka aan soo saaranin, goormaa horumar gaaraynaa? Marka inaan horumar gaarno iyo shidaalka in la soo saaro waa isku xiran yihiin. Horta xogtii waa la hayaa oo waa ogtihiin sahmin ama seismic datada aan hayno waa 2D seismic data oo waa la sameeyey. Waxa shirkadaha qodaalka sameeya qasab ku ah, waajib ku ah, waa inay sameeyaan 3D seismic. 3D seismic sameyntiisana waxay qaadataa 3 bilood muddo ah, maca processingkeeda iyo tarjumadeeda marka la isku daro 3 bilood ayay qaadataa. Marka 3 bilood kadib la sameeyana waxaa waaye waxa la galo waxaa la yidhaahdaa waa drillingkii oo testing drilling ama exploratory drilling ayay yidhaahdaan, in la qodaa ceelkii. Waxa ku xigana waa wax soo saarkii. Marka isku dar hadda meesha aan marayna, haddii shirkadda Turkiga ay maanta berita oo heshiiskii maanta aan saxiixnay aan marsiino diplomatic channelka oo ayaga ay helaan oo dhaqangal u noqdo, waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye in 3 biloodna ay ku waxeeyaan 3D seismiga, 3 bil kadibna qodaalkii ay bilaabaan. Marka waxaan ka hadlaynaa o dhanba marka la isku daro waa wax ka yar sanad ilaa iyo sanad iyo bar.
Kulanka uu guddoomiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale lagu meelmariyey wax ka beddelka hindisa sharciyeedka ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta Al-Shabaab iyo xeer nidaamyaha diiwaangelinta dadweynaha iyo aqoonsiga qaranka.